Markay aayadahan isku akhrisay, waxay dhahday waxaa ila soo hadashay gabadhii sixirka ii samaysay iyadoo iga codsanayso inaan cafiyo. Subxaan Allah, waa qiso aad la yaabi doontid markaa dhegeysatid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtiga ha idiin wacnaado meel walba aad joogtiin. Ilaah waxaa weydiisanaynaa farxad daa'im ah adduun iyo aakhiraba. Ilaahay wixii laga baryo lagama waayo, bas anagaana laga rabaa inaan ku kalsoonaano baryada Ilaahay. Qisadan waxaana la wadaagayso gabar. Gabadhan waxay dhahday waxaan ahayn qoys, walaalo, wiilal iyo gabdho, hooyo iyo aabo, qoys dhaqan oo dhisana ahayn. Waxaa noo joogtay gabar qaadimada oo noo adeegto. Qoyskeena waxaa ahayn dad isjecel oo isku duwan oo sheekeysta oo tashta oo wax iska qaata oo wax isiiya. Muddo kadib waxay dhahday aniga waa xanuunsaday. Waxaa xanuunsanayay 4 sano, xanuun dhinac walba ah. Waxaa ii dheeray dhahday dadkii oo dhan waxay iigu noqdeen cadow, anna waxaa ku noqday cadow, yacni khaasatan gurigeena. Walaalahay ma arki karo, lama hadli karaan. Aniga wax haddaan weydiiyo way dhibayaan, aniga haddaan wax ii weydiiyaan waan dhibayaa. Yacni isfahamkii nolosha oo dhan ayaa waxay dhahday wuxuu iga galay mugdi. Waxaa igu dhacay xanuun nafsaani ah, cuqdadan qaaday, waa la inacay, maxaa la haleeyay, waxaasoo kale. Waxay dhahday waxbarashadii oo dhan waa kasoo fadhiistay, horumar ma laha, waxbarasho ma jirto, guur ma jiro, shaqo ma jirto. Sariirtaydii aniga haddaan joodariga aan la dagaalinba, waalid lama hadlo, walaalo lama hadlo, dadkii oo dhan waxay dhahday waxay igu noqdeen sidii maro wariiri marada lagu geliyo oo kale, yacni cadow. Dadkii oo dhan waan dhibsanayaa. Waxaan aaminsanahay inaa la i dulmiyey, inaa la iga gardaranaha, wax la igu sameeyeyna ma jiraan oo la taaban karo. Kadib waxay dhahday anoo noloshaas mugdiga iskaga jiro waxaa ii bilowday riyooyin. Riyooyin habeenkii oo dhan waa la ii eryanayaa, wax madow ayuunbaa ii eryanaya, nin madow, mas madow, ey madow, bisad madow, subxaan Allah, wax wada madow ah ayaa habeen mar walboon indhaha isku qabsadaba waxaasaa ii eryanaya. Waxay dhahday noloshii maalinta oo soo jeedkana dadka cadow isku naho isma arki karno, nolosha hurdada iyo habeenkiina riyadaasaa cadow igu ahoo ma nasanayo, mustaqbal ma leh, caafimaad male, jaanib walbe. Waxay dhahday nolosheedii waxay noqotay mugdi. Waxaan u tagay meelaha culummada dadka qur-aanka saarto, waxaa la ii sheegay inuu yahay sixrul aswad wax la dhaho. Kadib waxaan bilaabay qur-aan saar inaan aado oo qur-aan la isoo saaro. Qur-aanka isbuucii la igu wado, wixii habeenkii eryanay waa ka fiicnaanaa, dabeecadeyda xoogo way soo furfurmaysaa. Isbuucaas markuu dhammaado oo guriga iska fadhiiso is dhaho wixii way kaa tageen, iska yar naso, meesha ayaa la iga miisayaa. Dadku waa isdagaaleynaa, wixii hurdada igu bursanaa waa ii imaanayaan, caajis, xanuun, madax xanuun, meel kaste. Noloshaas waxaa ku noolaayay dhahday 4 sano. Kadib waxaa go-aan qaatay inaan qur-aan saar aadin oo nafsadeeda aan qur-aan saaro. Nuqdadaas aad iyo aad aa u baraarujin lahaa dadka xanuunada ruuxiga la nool, ayaga ha isdaaweeyaan. Adiga afkaaga isku daaweey, qur-aanka Ilaahay intaa ka taqaanid isku daaweey. Qur-aanka barashadiisa aaday u sahlan tahay, bes waxaa lagaa rabaa go-aan inaa u qaadatid, waqtina aa gelisid. Haddaa xanuun ruuxi ah qabtid ha isku fiirsanin, culimo qur-aan ku saartana wax ha ka sugin. Kaloo aabbaha ahaado qof inuu qur-aan ku saaro ha ka sugin. Adiga qur-aanka Ilaahay cidkaa xigta male. Adiga siduu Ilaahay ku abuuro dadka oo dhan u abuuray, siduu dadka kale baryada u aqbal ayuu Ilaahay baryada kaaga aqbalaya ay kasii fiican. Adiga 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 isdabiib nafsadaada. Haddaad jeceshahay inaad bartid Suuratulbaqara, ila soo xiriir, anaa ku caawin doona biidni Illaah. Qisadeena aan ku noqono. Gabadhii waxay dhahday waxaan go-aan ku gaaray inaan aniga isdabiibo oon aniga isquraan saaro, aanan raadinin sheekh i quraan saaro. Kadib waxaan raadiyey ruqyada ama quraan saarka ku fiican sixirkaas culimmada ay sheegayaan oo sixrul aswad la dhaho. Sixrul aswad ayaa ku hayay leeyihiin culimmada markaa u tago. Sixrul aswadkaas waxaa waaye ilaa aad ka dhimatid xanuunkaas kuma deynayo, saas ayaa looga jeedaa ay leeyihiin culimmada. Kadib waxay dhahday waxaan raadiyey ruqyada ku habboon. Koley qur-aanka meesha ka gashid babad waaye oo wuu ku anfacaya, laakiin dadka ku takhasusay qur-aan saarka ayaa waxay dhahday wareystay, waxay ii sheegeen suurado haddii aa isku akhrisid sixirkaas qofkii ku sixrayna uu shayaadiintii asagii cadow isku noqonayaan oo asagoo calaacalay uu ku imaan doono, adna Ilaahay uu caafimaad ku siin doono. Sixirka waa la furaa, laba dariiqaa lagu furaa. Qofkii ku sixray inuu sixirkii inaad tiraahdid iga fur, Sidaa aa ku tiraahdidba, kadibna asiina sixirka uu kugu sameeyey, haddana wadadii xumeed oo shayaadiinkii iyo waxaas howlihii xumaa uu u maro, yacni sixir sixir in lagu furo. Dariiqadaas sharciga ma ogol, xaaraamna waa qof saaxir ah inuu sixirkii ku dhaho waa kaa furaya oo sixirka lagu adeegsado. Dariiqada labaad waxaa weeye ruqya sharciya, qur-aanka Ilaahay in lagu furo. Dariiqadaasna waa dariiqada saxda ah ee qofkana uu masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa dambe uu ku badbaadi karo. Marka gabadhan waxay adeegsatay dariiqada wanaagsaneed oo ah qur-aanka inuu isku daaweyso. Warka waa idinku dheereeyay, waa soo koobayaa. Waxay adeegsatay gabadhan suuradahan soo socdo. Kadibna waxay dhahday marka aan 2 isbuuc ruqyada waday, waxaa ila soo hadashay gabadhii noo shaqayn jirtay. Subxaan Allah, gabar 4 sano ka hor shaqaalanoo ahayd, 4-tii sano aan xanuunsanaa ka hor gabadhii shaqaalahan oo eedii guriga noo joogtay ayaa isoo wacday. Waxay dhahday, "Walaaley, anaa ku sixray hadda ka hor, baryahan shayaadiin ayaa aada i dhibayso. Waxay dhahayaan waa ku dilaynaa, waa ku gubaynaa, baddaa kugu ridaynaa, ilmaha kaa laaynaynaa. Gabadhii aan nagu dirtay oo aan sixirka u isticmaalnay waxayna dhahaysaa, waxay nagu akhrisaa qur-aan, qur-aankaas wuuna gubayaa. Intaa anaga dhiman lahayn, ila shaydaanka iyo jiniga qur-aanka uu ku dhintaay, intaa anaga dhiman lahayn oo guban lahayn adaa ku dilaynaa ay leeyihiin. Walaalay, sixirka anaa kaa furaa ee qur-aanka aa akhrinaysid iga daa." Waxay dhahday dhiirigelinayba iisii noqotayba. Qofkii sixray inaa ogaado muhiim ii ahayn, laakiin waxaa muhiim ii ahayd inaan horta sixirkaa la sheegayo run yahay iyo ruqyadaas inay ii anfacday in kale. Gabadhan waxayba ii caddeysay, dhahday ruqyada inay ii anfacdo oo shayaadiintaas ay guban doonaan. Waxay dhahday waxaa go-aan ku gaaray inaanan joojinin qur-aankayga oo wado, maxaa yeelay qofkan mar hore uu ku sixray horta ma aaminaysid, oo waa qofka qof sixray xerag Ilaahay oo ka furtay oo shaydaan uu raaligeliyey. Qodobka labaadna waxaa weeyaan, maadaama awal ay sixirtay, haddana sixir kale ku furi rabtaa, soo maaha? Dariiqadaasna sharciga ma ogola. Bes waxaan dhahay, "Adi maa igu sameeyey?" "Haa." "Oo ma hubtaa?" "Haa." "Oo waa i sixirtay?" "Haa." "Maxaa igu sixirtay?" "Sixir aswadaa kugu sixray." "Waayahay, haddana maxaa la dhiban tahay?" "Hadda shayaadiintii aa adeegsaday ayaa waxay ii sheegayaan inaa mar walba qur-aan akhrisid, oo qur-aankaasna ayaga ay dhibsadeen, kadibna anigii hanjabayaan inay i dilaan. Walaalay, qur-aankaas iska jooji, anaa sixirka kaa furaayo." Waxay dhahay telefoonkiyaa ku damiyey, lambarkaygiina baloogaa iska saaray lambarkeedii, anigana qur-aankaygiyaa iska sii watay. Ilaahayna wuxuu is caafimaad wuxuu i siiyey, haddana bashbash iyo barwaaqo iyo baraaraa ku noolahay. Qisadan wallaahi waa qiso run ah, haddana waa qiso cabsi cabsi soomaha oo la yaab leh. Marka waxaa idinla wadaagayaa gabadha suuradihii ay nala wadaagtay inay isku daaweysay. Waxaa ka mid ah suuradaha ay isku daaweysay waa dhowr suuradood, waxaana joogtaysna weer waa maalin walba inaa nafsadaada aan ku akhrisid. Suuradahaas waxaa ka mid ah: kow, Suurat Alfaatixa 7 jeer, Suurat Daariq wasamaa'i wadaariq waaye 7 jeer, Suuratu Zalzala idaa zulzilat alardu zilzaalaha waaye 7 jeer, Suurat Lfiil alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi lfiil waaye 7 jeer, Suurat Lfalaq qul acuudu birabbi lfalaq waaye 3 jeer, Suurat Likhlaas waa qul huwa Allahu axad 3 jeer, Suurat Nnaas waa qul acuudu birabbi nnaas 3 jeer, Suurat Lbaqara, Suurat Lhuud, Suurat Lmulki iyo Suurat Lghaashiya, Saafaad, Suuratu Yaasiin iyo Suuratu Dukhaan. Waxaa laga yaabaa inaa isdhehdid suuradaha way badan yihiin, see u akhrin karaa? Xanuunkan oo sixirka ah qofka uu ku dhaco oo la dhibaataysan, mustaqbalkiisa mugdi uu ku jiraa, nafsadiisa inuu daaweeyana qasabay ku tahay. Marka suuradahan gaagaaban waa la aqrin karaa. Qoraal idin soo dhigay soo maaha? Suuratulbaqra iyo waxa ka koreeya waa la aqrin karaa. Suuradahan kalena dadka qaar waxay sameeyaan haaf haafay ka aqriyaan suuradda inteeda hore. Dadka qaar oo nafsadooda aad inay ugu dadaalaan rabana way dhammaystaan. Koley aniga gabadhaas sidii ay u faa'iideysatay waa kula soo wadaagay. Marka bakhiilin, adiga nafsadaada daaweey. Haddii adiga aa caafimaad qabtidna, walaalaha kaloo xanuunsan si ay uga faa'iideystaan share u dheh. Aadaa u mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.